Isdilaaci calaacalkaagu waa duuban yahay. Mid waa muddo dhaaf, midka kalena gudaha xukuumaddiisa ayaa laga qorayaa ciidamo markaas isaga aan ka amar qaadan. Waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo baraha bulshada isku adeegsanaya hadallada. Madaxweyne Xasan Sheekh muddadii loo dhaariyey waa uu dhaafa, dadka Soomaaliyeedna indhaha ayay ka daawanayaan middaas. Siciid Cabdulaahi Deni isagu ciidamo markaas aan isaga taabacsaneen ayaa gudaha xukuumaddiisa iyo maamulkiisa laga abaabulayaa. Lama yaqaan meesha ay ciidankan u socdaan iyo meesha ay ka socdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh weli waxa uu ku taagan yahay go'aankiisii ahaa in gudaha dalka oo idil ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, halka Siciid Cabdulaahi Deni uu ka soo horjeedo midaasi. Jubbaland iyo Puntland waa isku fikir. Qorqor waa isdhiibay, Lafta Gareen horey ayaa looga ceersaday Baydhaba. Xasan mucaaradka waxa uu ku hayaa cadaadis xoogan, lamana hayo doorashada markaas dalka ka dhici doonta. Puntland iyada abaabul ciidan ayaa gudaheeda loo adeegsanayaa, balse Madaxweyne Siciid waxa uu midaan ku dareemayaa cadaadis xoogan. Markii la fiiriyo gudaha Puntlandna, dadku cabasho fara badan ayay ka muujiyeen midaan. Jimcale ayaa loo magacaabay taliyaha 54aad oo markaas ku sugan Puntland. Asbuuc hore ayuu ka soo degay Laascaano, ilaa haddana Garowe ma uusan soo gelin. Dowladda Puntland waxay sheegtay in ciidamaha aan ka amar qaadan Puntland ama hay-adda ammaanka aan ka amar qaadan Puntland in gebi ahaanba aysan ku socon karin gudaha Puntland. Waa xaaladda siyaasadeed oo markaas cakiran. Shacabka Soomaaliyeed daawadayaal oo keliya ayay ka yihiin. Madaxweyne Xasan Sheikh oo maalin dhood khudbad jeedinayana wuxuu sheegay in Puntland muddooyinka ugu dambeeyey aysan wax xiriir aysan wada lahayn, halka siyaasiyiinta Puntland ay midaan ku sheegeen in Madaxweyne Xasan uu diyaar u yahay ama madaxweynihii hore uu diyaar u yahay, sida ay sheegeen siyaasiyiinta Puntland, in Puntland ay gaar u go'do, waddankuna isagu mar hore gaar u kala jaray. Waa xaaladda hadda taagan, ilaa haddana jawaab loo laayahay.